Ku dhowaad 1500 oo arday oo isugu jira ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee gobolka Sanaaga, kaasi oo guud ahaanba maanta dalka ka wada bilaabmay. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa kormeer ku maray dugsiyada uu ka bilaabmay imtixaankaasi ee ku yaala degmada Ceerigaabo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Kormeerkaasi lagu mareeyey dugsiyada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland kadibna waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed.
Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa iskuulka ee dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo imtixaan aad si gobonnimo ah u gashaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin isdejisaan oo si yaroo qabow oo ma garanaysaa aanaydan marba warqad ku boodin.
Goobta halkan aan taagannahay oo ah dugsigii sare ee Xaaji Aadan Afqallooc, degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa halkan si rasmiya uga bilaabmaya imtixaankii dugsiga sare. Waxaana halkan goobtan ku gelaya 108 arday oo 35 ka midii ay yihiin gabdho, 73na ay yihiin wiilal. Tirada fasallada ay ku gelayaanna ay tahay lix kalaas. Ilaalinta macallimiinta ilaalinaysa ay yihiin kalaas walba laba macallin oo ah 12 iyo security kale ee gobolka ee loogu talagalay.
Isuduwaha ayaa geesta kale u mahad celiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo muddadii imtixaanku ku xanibnaa wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco usoo gurmatay.
Waxaan u dirayaa salaan iyo mahadnaq wasaaradda waxbarashada, maamulka sare, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee haddii Alaba kuureeyey nagala soo shaqeeyey, anuga soo tabantaabiyey muddadii aanu dariiqa ku soo jiray. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo Ismaaciil Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku hambaliyeeyey imtixaankan shahaadiga ay maanta u fadhiisteen.
Iskana daysaan waxyaaba aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii ku soo bartay uu ku kalsoonaado ayaan idinkana idinkula dardaarmaya ardayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Run ahaantii nabadgelye ah oo aad aad waxaan u rajaynayaa dhalinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaan uuna ku dhamaado nabadgelyo baaqo.
Si kastaba haatee, guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa maanta si habsamiya uga socda imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.